Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa KNN, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Gudoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo goordhow lagu doortay magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan dowladda oo ku eedeysan dhacay dad shacaba ugu geysteen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo Muqdisho la keenay.
Maleeshiyaad hubeysan oo maanta xirtay waddada isku xirta magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel ee gobollada dhexe.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxda dowlad goboleedyada ku eedeeyey inay boob ku hayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shir looga hadlayey sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Shiinahana waxay kordhinaysaa dagaalka ka dhankaa burcadbadeedka Soomaaliya ee ka socda xeebaha dalka.
Wararkii dibaddana waxaa ka mid a dad ku dhintay dibadbaxyada ka soconaya waddanka Tunisiya.
Iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa ee uu xilka ku weyn karo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Janwari sanadka 2022. Warka waxaa soo saaray Cali Suxeefa, Cabdulaahi iyo Amal ayaana si toosa idinkugu soo wada jeedinaya. Haddii aanu ku bilowno, waxaa daqiiqado ka hor magaalada tan Muqdisho lagu doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka kadib doorasho ka dhacday teendhada Visione ee magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cawil Warsame ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyadoo uu iscasilay musharaxii la tartamayey ee Mustaf Macalin Cali. Guddoomiyaha cusub ayaa waxa uu ka mid ahaa toddobadii xubnood ee uu dhowaantan amaba uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kusoo daray guddigaasi, kadib markii xubno ka mid ah uu ku eedeeyey in ay fulin waayeen waajibaadkii loo igmaday. Dhowaan ayayna ahayd markii teendhada Visione ay ka dhacday doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, waxaana xilkaasi ku guuleystay oo loo doortay Muuse Geelle Yuusuf oo bedelaya guddoomiyihii hore ee Maxamed Xasan Ciro.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kuna eedeysan dhac ay dad shacaba ugu geysteen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa Muqdisho la keenay. Dhinaca kale, maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel ee gobolada dhexe. Xasan Axmed Maxamed, wariyaha KNN, ayaa soo waramay.
Ciidamo maleesha bilaad ah oo ka gadoosan askar ku eedeysan dil iyo dhac ka dhacay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo dowladda federaalka shalay u qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta xirtay waddada laamiga isku xirta magaalooyinka Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaas oo la sheegay inay dhigteen jidboynti. Dhallinyarta dowladda federaalka u qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka tirsan nabadsuguda Soomaaliya qaybtooda Galmudug ayaa dhowaan ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, kuwaasoo ku eedeysan dil iyo dhac ka dhacay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada maleeshiya bileedka ee maanta xirtay inta u dhexaysa Gurceel iyo Matabaan ayaa joojinaya isu socodka gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel. Dadka deegaanka ayaa Kaynan u sheegay in ciidanka jidka xirtay ay yihiin ciidan badan, kuwaas oo ku hayba askarta ay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ay ku eedeysay dil iyo dhac ka dhacay meel u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shalay ayay ahayd markii waxgarad isku dayay in dhallinyarada ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ee laga qaaday Galmudug ay isku dayeen in diyaaradda ay ka reebaan, balse ay ka beydiiday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Ilaa hadda ma jirin wax wara ka soo baxay Galmudug oo ku aadan ciidamada maleeshiya bileedka ee maanta goostay soo socodka magaalooyinka Matabaan ee Gurceel ee gobolka Galguduud. Askarta loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sagaal ah, islamarkaasna ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya qaybtooda Galmudug, ayaa maalmo kahor ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, ayagoo lagu eedeynayo in bartamihii sanadkii lasoo dhaafay ay falle isugu jiray dil iyo dhac ay ka geysteen gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakena madaxda dowlad goboleedyada dalka ayuu ku eedeeyey in ay boob ku hayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa qodob wareedkani eegaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey boobka la sheegay in lagu hayo doorashooyinka golaha shacabka ee haatan ka socda magaalooyinka ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay keeni doonto inuu mugdi galo sharciyada dowladda ee dhowaan lasoo dhisi doono. Sida bareerka ah ee gacmaha loola galay qabaa'ilada kuraastooda waxay keentay in la xakameyn waayo habraaca doorashada. Waxaa awood loo siiyey dowlad goboleedyada in ay yeeshaan awoodda ergooyinka halkii beelaha u madax bannaanaan lahaayeen arrintaas, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke bartiisa Twitterka. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in habdhaqanka doorashada lagu maamulayo ay ka awood badan tahay habraaca doorashada, taas oo uu ku tilmaamay inay keentay in si xoog ah lagula soo baxo xildhibaanada la doonayo. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku eedeeyey inay gacantooda ku qorayaan guddiyada soo xulaya ergooyinka, taas oo uu xusay inay xadgudub weyn ku tahay habraaca doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalkan uu soo saaray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa imaanaya iyadoo haatan doorashada golaha shacabka ay ku socoto si dardar leh, islamarkaana qorshuhu yahay in la soo gebagabeeyo 25-ka bisha Febraayo ee soo socota ee sanadkan 2022, inkastoo weli la sheegayo in boob lagu hayo doorashooyinka golaha shacabka.
Maxamed Cabdixakiim wuu mahadsan yahay. Imikana Jubbaland, shir looga hadlayay sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan, wariyaha KNN ee Kismaayo, ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhumaal, ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayey xaqiijinta amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland xilli lagu guda jiro doorashooyinka golaha shacabka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale markaa looga hadlay amniga goobaha codbixinta ee doorashooyinka golaha shacabka, iyadoona saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland la faray in ay muujiyaan feejignaan dheeri ahi, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshayaal guud oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Dhinacyada ayaa sidoo kale kulanka ajandayaasha waxyaabaha taliyaasha lagu faray qayb ka ahaa in ay la yimaadaan qorshayaal kale oo gacanta loogu dhigayo deegaanada gacanta ka maqan ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana saraakiishu ay ballan qaadeen in ay la imaan doonaan qorshayaal lagu dardargelinayo howlaha ammaan ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Guuto Maxamuud Cabdi Sheekh Xujaale, oo warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay iyo go'aanada ka soo baxay.
Wixii dambana oo ugu weyn tahay maxay tahay amniga, maadaama aan ku jirno wakhtigii doorashooyinka oo saakaba bartamaha looga jiro, kuraas la dooranhayo, cadowgiina uu doonhayo inuu fashilo wanaaggaa iyo barwaaqadaas maanta aan ku jirno iyo nabadgelyadaas doorashooyinka. Waxyaalihii looga hadlay bay maanta ugu muhiimsaneyd. Wixii horan hor u dooranay dariiqa ay mareen iyo wanaaggii ay mareen baan ayagana filaynaa inay maraan nooguna dhammaadaan. Meel walba la iska wareystay saaka Jubbaland nabad baa meel walba ka jirta. Wixii dhiiragelin ahaa ama awaamiir ciidan ahaana waa lagu kala qaatay. Xaaladaasna waxay ku dhamaatay ama la isla meel dhigay subax walba riboodka iyo xaaladda jirto Jubbaland meel kasta oo joogto in lagu kala warqaato. Xaaladaasna gabagaba fiican iyo meel fiican baa la isla dhigay. Wakti walba oo ay ku habboon tahayna maxay tahay waan la xiriiri doonaa cidda ay qusaysay iyo miidiyaha. Marka xaalad sidaas uu saaka shirkaas ku aadanaa. Kama bilaabanaya hor u bilowday, hadda bilaabanaya ma aha. Kuraasta u horreysay mar hore lasoo saaray, aqalka sare, aqalka hoose way socotaa. Waxaan ugu diyaar garownay si uu cadowgana naxdintiisa ana Jubbalandna faraxeedaan ugu diyaar garownay, qayb kastoo ay tahay oo cadowga looga hortegi karo.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli bilowga toddobaadka dambe la filayo in Kismaayo lagu qabto doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markan haddii aan eegno, dowladda Shiinaha ayaa saddex markab oo ay leedahay waxa ay ka ambanbaxeen dekadda la yidhaahdo Qundong, waxa ayna gaareen gacanka Cadmeed si ay uga qayb qaataan howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo burcabadeeda Soomaalida.
Maraakiibtan Shiinaha leeyahay waxaa la socdaa daraasiin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo laba helikobter. Midowga Yurub ayaa waxauu walaac xoogan ka muujiyey wakhtiga yar ee howlgalka la dagaalanka burcabadeeda ka harsan. Bishii Disembar, golaha ammaanka ayaa ku kordhiyey muddo 3 bilood ah waajibaadka howlgalka ilaalada xeebaha Soomaaliya, balse haatan waxaa muuqanaysaa in Shiinuhu dhankiisa uu ka qayb qaadanayo la dagaalanka wax loogu yeeray burcabadeeda.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Dhankaas iyo Tunisiya haddii aan ku biloawno wararka dibaddana, waxaa issoo taraya dibadbaxyada looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddankaasi ninka lagu magacaabo Qays Saciid, waxaana dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi ka dhashay rabsado. Ruux Tunisiyaan ah ayaana la sheegay inuu u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaas ay fureen ciidamada ammaanka Tunisiya wakhti ay kala ceerinayeen dad ka soo qayb galay dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha. Rinda Buzeyana oo 57 sano jir ah ayaa si daran ugu dhaawacmay rabshadihii ka dhashay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore dhacay. Dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Qays Saciid ayaa weli waxa ay ka soconayaan qeybo ka mid ah dalkaasi Tunisiya, iyadoona meelaha qaar lasoo warinayo in khasaaro ay ka dhasheen dibadbaxyada. Madaxweyne Qays ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore 2021 awooddii dalkaasi la wareegay kadib markii uu hakiyey howlihii baarlamaanka, sidoo kalena shaqada uu ka ceereeyey ra-iisul wasaarihiisii Amal.
Cabdulaahi, oo ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa wajahaya cadaadiska ugu xooganaa ee uu xilkiisa ku weyn karo tan iyo markii uu xilka qabtay. Cadaadiska ugu xoogan ayaa waxa uu kaga imaanayaa gudaha xisbigiisa, iyadoona eedda loo haysta ay tahay in uu dhigtay xaflad xilli uu xukuumaddiisu ay soo rogtay, baa layidhi, xayiraado la xiriira xanuunka corona. Sidoo kale Master Johnson ayaa loo haystaa inuu marin habaabiyey bulshada iyo baarlamaanka dalkiisaba. Ingiriiska ayaa ka mid ah meelaha uu sida adag u saameeyey xanuunka corona iyo weliba noocyada cusub ee ka dhasha sida omicronka.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.